Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muhammad. Maanta oo tahay maalin Khamiis, taariikhda ku beegan tahay 10-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xafido walaalkayga Saalim Salaadhoore. Waa kan, waa kuwan saamihii aanoo keentay. Maanta ayaan ku bilaabnay caruurta. Ilaahay subxaana wa tacaala ciza sharaf Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo. Waa kuwan wajida, maasha Allah. Arday kasto mise caruur kasta ogoomo iyo faqiir masaakiin dhool, xaqiiqatan shaqaalaha gooni waa saxma, alxamdulillah baramina. Ardaygana, caruurtana, agoomahana gooni waa, maasha Allah. Ujeeda insha Allah tabaarkay Saalim Saaloor, Ilaahay subxaana wa taala ku xafido. Qof kasto maanta waxaa kuu ducoonaya muraadkaada insha Allahu taala waa helay Ilaahay idinkiis. Waa kan maanta ayaan bilaabanay bisha Oktoobar 10-keeda insha Allahu tacaala. Sahmiya ujeeda bariiska, mooska, xilibka insha Allahu tacaala. Walaalkii insha Allahu taala Ilaahay subxaana wa taala ku xafido, meesha ka bixisana Ilaahay fadl khayr qaba ku siiyo insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi taala. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. Maanta oo tahay maalin Khamiis, taariikhda ku beegan tahay 10-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, la mid ah 7-dii bisha Rabiicu Thani sanadka 1446 hijra islaamiga. Alxamdulillah, maanta waxaan noo qorshaysan meel kasto shaqadiis way socotaa, dhinaca buraashka iyo dhinaca rafiinaha. Alxamdulillah balamina, musqulyaasha way socotaa, maasha Allah, shaqadiisa. Ablaabyaashana alxamdulillah balamin waxaan qorshaysan inaan maanta ku xirno insha Allahu tacaala, ka shaqeyno. Dhinaca kale alxamdulillah balamin albaabyaashana anaga ka shaqeynay sida masaajid gudihiisa. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ranji oo maasha Allah inaan yani kala ka shaqeyno ranjidan maanta. Alxamdulillah, ranjigan anaga alxamdulillah balamin noo qorshaysan sida walaalihii ayay ka shaqeynayo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan weydiiyo maanta ayagana wixii u qorshaysan anaga, sababta waxa waaye shaqadeena alxamdu marka imaanayno alxamdulillah balamin, qof kasto shaqadiisa waa ogyahay. Jadwalka haweenkaa ku saxana maalintiina waa fulna. Alxamdulillah, Ilaahay baa mahad iskale jala jalaalo oo mar kasto xili kasto Ilahay baa ku mahadinayna. Anagoo caafimaad qabno ayaan kasoo tagnay Masjiduraxmaan, anagoo caafimaad qabno ayaan ku alxamdulillah, laysa bixilatina walaa biquwatina, hada min fadli Rabbi. Marka insha Allah walaalkii Saalim Salaad Dhoore, waxaan jeclahay insha Allah walaalahayga mar kasto sidii dhiirigelinta oo adigna dhiirigelinaysin iyo walaalahay khayrka jecel. Marka insha Allahu tacaala dunida afarka joogtaan, marka insha Allah waxaan jeclahay wixii qabanoono aragtidina waa muhiim insha Allah. Waa kan insha walaalkii aan rabaa inaan weydiiyo waa qabadkiisa maanta insha Allah. Wali ka waran maanta insha Allahu tacaala waa qabadkiina waxaa ni qorshaysan maanta insha Allah, adoo mahadsan walaalihii ku daawanayo sida walaalkii Saalim Salaad Dhoore, adoo mahadsan oo kala fahansan insha Allah.
Alxamdulilah, walaalkayga Saalim oo ku salaamayni. Salaam kadib, maanta waxaan oo qorshaysan ilbaabka oo gudaha masaajidka inaan ismaalta gaduud aan marino oo aan dhammayno sida qorshaheena ay tahay. Ilaaha noo fududeeyo, adigana noo soo duceey inuu Ilaahay shaqada noo fududeeyo.
Walaalkii, waxaan ku weydiinaa masaajidka gudihiisa ma soo afjarteen?
Waa soo afjarnay, masaajidka gudihiisa waa soo afjarnay. Hadda waxaa ka socoto nadaafadda ka socoto, mutuleenka hoosaa la nadiifinaa, gudahaasaa lagu jiraa. Kuley waa arkay walaalkayga Saalim. Haddana ilbaabadu waay waxaan hayno, wax hadda noo dhiman halahaan waaye. Masaajid gudihiisa waa ka bixaynaa, banaamanka waay waxa hoosh aan ka qabanayna insha Allah.
Wali insha Allahu tacaala adoo mahadsan, maanta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo banaanka iyo gudaha shaqa ma laga hayaa Masjiduraxmaan?
Waa laga hayaa banaanka iyo gudaha, masqulooyinka, meel walba shaqa waa laga hayaa, way ka socotaa.
Walaalkaaga asaga iyo tiimkiisa maxaa ka dalbanaysaa?
Waxaan ka dalbanaynaa inuu noo soo duceeyo, sida macnaa niid furan shaqada aan ku wadno inuu asiga noogu farxo. Dadka oo gruubka isku xiran oo soo duceynaynaa inuu Ilaahay shaqadan ayagana Allah u fududeeyo. Waana soo garab qabteen, halaha dhimanna inay dhammaystiraan aan ka jarajeynayna.
Wali waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shaqada aad ku dhex jirtid farxaddaada maanta ka waran, farxaddaada maalin kastaba.
Maasha Allah, farxadeyna maasha Allah, macal guddoomiyaheena, horjoogeyna, ninkana xukumo oo Abuula dhahaayo, aad iyo aadan ugu faraxsannahay. Wax naga khaldan amba wax calool xumo eh ma jiro, niyad saafi aan ku shaqaysanayna.
Anigana waxaana xukumo walaalkeena Saalim Salaad Dhoore.
Haa, Saalim Salaad Dhoore.
Asaga ayaa maxaad gaar u leeyahay?
Ma hadda adigaa iska leh iyo gruubka adiga oo kula socdo, ma hadda ayagaan siinaynaa. Midda labaadna hooshaan aan wadno, ninka Abuula dhahay guddoomiyaheena ah, horjoogeena ah, asigana ma haddan siinaynaa. Maxaa dhe asigaana shaqo geliye. Midda kale, ninka shaqadana geliyo oo shaqada noo gooyane Munasaraa lahaa. Ninka shaqada noo gooyo asigana mahadda wuu leeyahay. Asaa asigana wax noo ah horjooga shaqada, shaqaalooyinka shaqa geliye ah. Guddoomiyaheygana Abuuna waa kan, asigana waa mahadsan yahay, waana ku calool furannahay inuu shaqada Masiiyo asaana mahadda leh. Adiga iyo gruubkaaga Saalim aad iyo aadan kugu duceynaynaa. Jasaakum Allahu khayr, jasaakum Allah.
Waliba maasanta insha Allah walaalkay Saalim. Waxaa rabaa shaqada maanta oo annagaan noo qorshaysan meelma inaa raba meel kasto inaa nala daawado insha Allah, in la daawado adiga saaxiib iyo tiimkaaga insha Allah. Maasha Allah, weli waxaan ku dhex jirnaa Masjiduraxmaan gudihiisa. Ninkan walaalkeena ahaa waxaa ka shaqeynayo maanta nadaafadda sida tayalka meelaha ugu dhacda ranjiga waa ka shaqeynaya. Sababta waxaa waaye annadaafa nusul iimaan. Masaajidka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala nadaafadiisa mid gaar ah la ilaaliyo, mid gaar ah la fiiriyo. Sababta waxaa waaye waa beeto Ilaahay subxaana wa tacaala meelaha ka mid yahay masaajidka sida masaajidyaasha kale oo kala duwan. Masaajidka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala waxyaalo badan, yani insha Allahu tacaala Ilaahay ayaan kala jeednaa insha Allah inuu na siiyo guul iyo guulnimo. Sababtoo niyaddeena waxaa ku jiro ikhlaas. Waxaan ku shaqeynaa wax kale ma aha, Ilaahay dartiisaan ku shaqeynaa, wax kale ma aha. Sababta walaalihii dhammaan insha Allahu tacaala khayrka jecel, qof kasta maanta hal baan laba baan, wallaahi xaqiiqatan dhiirigelinta waxaana gelisa waa ininka. Alxamdulilah, ducadiinana waan u baahanay, khaasa aniga markasta waxaan jeclahay wixii qabanoono aragtidiina insha Allahu tacaala. Walaalkaygina waxaan rabaa insha Allahu tacaala mahad gaarna celiyo walaalkii Saalim Salaadhoore iyo walaashii Fatxiya Qulateen ayadana insha Allahu tacaala markasta xilli kasta alxamdulilah baramiina dadaalkooda ma yaro alxamdulilah. Dhammaan walaalaha kale insha Allahu tacaala oo sida maamooyinka Soomaaliyeed oo dunida afaka joogta insha Allahu tacaala xilli kasta waqti kastana maasha Allah alxamdulilah rabbil caalamiina. Wallahi alxamdulilah dareenkeena maanta aad iyo aad u kaasaya maasha Allah. Albaabiyaasha musqulyaasha sideedda musqul waa noo diyaar maanta alxamdulilah rabbil caalamiina, waana ku xiroonaa, waana alxamdulilah rabbil ka shaqeynoonaa. Marka insha Allahu taala walaalkayga Saalim Salaadhoore wixii anaga alxamdulilah rabbil caalamiina sida waxaana qabanoono waxaan jecelnahay inaan la wadaago adiga iyo asxaabtaada iyo tiimkaaga dhammaan Arraxmaan Group insha Allah. Waa ka albaabiyaasha alxamdulilah rabbil caalamiina wixii maanta na qorshaysan alxamdulilah rabbil caalamiina. Markasto xilli kasto alxamdulillah waxaan jeclahay inaan idin gudbiyo khayrka idin wadaago insha Allah. Marka insha Allah dhinaca kalena waa kaas, waa dhammaaday alxamdulilah rabbil caalamiina masaajidkii oo gudihiisa banaaqa laga haya insha Allah. Qaybta waa qaybta musqulyaasha alxamdulilah rabbil caalamiina. Walaalkayga asagana jadwalkiisa waxaya waxqabadkiisa ma yaro alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo fudeeyo. Markasto xilli kasta waxaan jeclahay ducadiina, sababta waxa waaye dahru ducaau dahru lqeyb mustajaaba waa alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa taala wax xafid markasto xilli kasto. Waxaa Ilaahay naga baryaa dhammaan dadka walaalihayga khayrka jecel oo caalamka wada joogaan insha Allahu tacaala Ilaahay idin xafido muraadkiina adduunya mid aakhira Ilahay inay saqiro insha Allahu tacaala. Aniga walaalkiina Abubakar Cumar waxaan jeclahay waxaana qabanoono waa kuwan albaabiyaasha, aragtidiina waa muhiim. Saale walaalkii Saalim kala doore walaalkaygii adiga iyo tiimkaaga balanteeno waa itusi taabsi. Albaabiyaasha waa kuwan maasha Allah. Sideedda mashquul maanta insha Allahu tacaala haddii eebo ka noqdo waa ku dhujinaynaa mise waa ku xiraynaa, waa ka shaqeynaynaa insha Allahu tacaala. Albaabiyaasha masquulyaasha waa alxamdulillah waa noo diyaarsan maanta ayaa noo qorshaysan inaan ka shaqeyno insha Allah. Masaajidka waa gabagabo insha Allahu tacaala, khayru acmaali qawaatimuha ayaa kala har insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo tahay maalin Khamiis, taariikhda ku beegan tahay 10-ka bisha Oktoobar sanadka 2024 lana mid ah 7-dii bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446 hijrada islaamiga. Maasha Allah, walaalkayga Saalim Salaaloore waa u jeeda alxamdulillah aalamiina. Walaalihayga maanta waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan weydiiyo wax qabadkooda insha Allah, dadaalkooda ma yaro maasha Allah. Mar kasto xilli kasta waxaan jeclahay waalihii khayrka jecel oo ku xiran walaalkayga Saalim Salaaloore wixii anaan qabanoono aragtidiina waa muhiim insha Allahu tacaala. Wax kalena waxaan kalena lagama rabno, waxaan u baahannahay ducadiina, sababto acmaasha sidiisaba alxamdulillah aalamiina marka Ilaahay subxaana wa tacaala la tala saaro wallahi Ilaahay subxaana wa tacaala mana dayaca insha Allah, Ilaahay mana dayaca insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa insha Allah maanta oo Khamiis ah insha Allahu tacaala oo acmaasha la qaadanaya insha Allah. Mar kasta waxa Ilaahay ka rajeynaya insha Allahu tacaala waxooshii aan ku dhex jirno Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay noo fududeeyo insha Allah. Mar kasta Ilahay baan tala saarayna, waxaan weydiisanayna insha Allah. Allahumma laa sahlan ilaa maa jacaltahu sahlan wa anta tajcal hazana idaa shi'ta sahlan insha Allahu tacaala. Aamiin aamiin. Xabiib, waxaan kaa rabaa insha Allahu tacaala wixii akhbaaraad ah sidii maalin kasto xili kasto oo walaalihii khayrka jecel la wadaago walaalkii Saalim Salaan Dhoore oo ku xiran tiimkiisa insha Allahu tacaala iyo kuwa Arraxmaan Group walaalihii insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa insha Allah Afkaaga insha Allahu tacaala akhbaaraadka wixii qabadkiina iyo wixii maanta ni qorshaysan adoo maxsan noo kala fahansan insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, waa dhowhay aad iyo aad. Maanta waxaa ka shaqeynayna arneelka gudihiisa, biyo dheeraanta ka shaqeynayna maanta.
Maasha Allah habiibi, maanta insha Allahu tacaala ceelka isbedelka ceelka ka waran?
Maasha Allah, isbedelka aad iyo aad u fiican yahay ceelka, maasha Allah waay.
Maanta waxaa nii qorshaysan biyo dheeraad, soo maha?
Aa, biyo dheeraantaan oo qorshaysan maanta.
Marka insha Allahu tacaala mitirkii oo anaga ogeynay, marka ma laga yaaba inaa maanta nus mitir ay helno mise 30 senti mise 20 senti, ma laga yaabaa?
Maya, kan sida mitiraad mitiraad ma biyo dhexdiisa waa carada wax laga soo bixinayo intii naqanaysa Ilaaha og. Maanta caradaas kasoo bixinayna mitir, 2 mitir, 30 sent, 40 sent, wixii tahay Ilaaha og markaas.
Maasha Allah, marka biyaha dheera dhinaca dheeraadka adigu ku dhaafay?
Biyaha anagu dhaaf, biyaha booska ilaa 2 mitir iyo 60 uu joogaa, booskaas buu ka kacooy, korna muu buxoy, hoosna muu buxoy.
Maasha Allah, marka insha Allahu tacaala biyahaas ma laga yaaba marka anaga daadino, banaanka daadino, inaan marka si fiican oo ishii aan raadinayno iyo biyihii dheeraanta ah insha Allahu tacaala marka wax ku darsano?
Haa, waa laga yaabaa marka biyahaas daadin hoos wixii yaal oo dhagax hadduu yahay iyo caradii haddii tahay markaasa arkayna markaas.
Walaalkayga tiimka walaalkay ku daawanayso, salaam salaam dhowr markasta xil kasto maxaad ka dalbanaysaa?
Ducaa ka dalbanayna, duca inta dhiman ilaa noo fududay.
Insha Allahu tacaala walaalahana khayrka jecelna ayagana dunida afarka jooga maxaad ka dalbanaysaa?
All inta muslimiin dhan sheegtay ducaa ka dalbanaynaa.
Insha Allahu tacaala walaalkay waa mahadsan tahay. Markastuna xil kasta waxaan jeclahay insha Allahu taala khayrka in wadaago insha Allah. Marka insha Allahu tacaala ducadiina waa muhiim. Aniga kow aniga waa insha Allah ducadiina u baahana, sababta waxaa waaye biyahan ceelka Maryama alxamdulilah rabbil ilaahay waan waafajiyey, biyo waa helnay. Waxaa noo dhiman insha Allahu tacaala cishadii cishana waa heli doonaa insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, khayru kalaam wadalla waqalla insha Allah. Markasta waxaan jeclahay insha Allahu tacaala khayrkeena noo gudbiyo hadalka insha Allahu tacaala. Markasta hadalkeena wax ka mid yahay ducadiina insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ininkana muraadkiina mid adduunya mid aakhira ilahay nisafano insha Allahu tacaala. Markastona insha Allahu tacaala waxaan dalbanaa oo aniga baraarujin ah yaan la xilmaami insha Allah. Sababta waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala markasta haddii gacmaha kor la taago, wallahi xaqiiqatan anagana du'adeena maalinhe aamiin insha Allah, sida aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta insha Allah ilahay noo kala siina insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran. Walaalkiina Abubakar Umar waxaan jeclaa markasta khayrka inaan gudbiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.